War degdeg ah daawadayaal. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed mashaqo xooggan ayaa ka dhacday. Waxaa la beegsaday saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay magaaladani Baydhabo. Waxaa ku daayey oo dhintay, Allaha u naxariistee, taliye Yunis Aadan oo ahaa taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cadow. Labadaasi sargaal waa la xaqiijiyey in la dilay. Dagaalkan oo noqday dagaal saacado badan qaatay oo aad u cuslaa ayaana lagu beegsaday. Waxaynu eegi doonnaa daawadayaal, dilka saraakiishan yaa ka dambeeyey. Ciidankii Lafta Gareen maanta waxa ay xaqiijiyeen in xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo ay qabteen oo ay gacanta ku hayaan, iyagoo maalmo ka hor digniin u diray dadka shacabka ee reer Baydhabo iyo sidoo kale dowladda federaalka in ay joojiso doorashooyinka ay ka qabanayso isla magaaladaasi. Haddaba warar xasaasi ah ayaa ka soo baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Welina dagaallo khadhaadh ayaa ka socda duleedka magaaladaasi. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in gaadiid dagaal la gubay, sidoo kalena khasaare badan markaasi la gaadhsiiyey ciidanka dowladda ee markaasi gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Cidda ka dambaysa yay yihiin? Yaa ka dambeeyey dilka saraakiishani sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliya Yunis Aadan? Taliyaha haatan la dilay ee Yunis 40 maalin ka hor sidan ayuu u faraxsanaa. Allaha u naxariisteen, ninkaas aad arkaysaan waa taliyihii guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la dilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha ilmaamin inaad channelka subscribe saarto, noqoto saaxiibka dhabta SL TV. Mar kale aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Gaashaanla sare Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta 60aad Aadan Yunis, qaybta sagaalaad Yunis Aadan, sidoo kalena ahaa kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa markaasi lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan maanta gelinkii hore ayuu bilowday mise gelinkii dhexe, waxaana markii hore soo qaaday ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan oo inta badan markaasi laisla dhex maraya in dhibaatadan iyo sidoo kale dilkan ay ka dambeeyeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Wararka markaasi dhinacyo kala duwan ka soo baxaya ma aysan qeexin cidda sida saxda ah u dishay ee weerarkan ka dambeysay. Hase yeeshee wararka qaarna waxa ay sheegayaan in ciidankii Lafta Gareen oo markaasi ay rag mas-uuliyiin ah garhwadeen ka yihiin dagaalkani ay ka dambeeyaan. Ciidamada Lafta Gareen ayaa in dhowaan ahba ku sugnaa agagaarka magaalada Baydhabo, iyaga oo markaasi dhowaan ku hanjabay in Baydhabo dib ay u qabsan doonaan, sidoo kalena aysan kasii shaqayn doonin ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi keentay. Afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan meel markaasi duur ahaa kasoo hanjabaad ka soo diray, isaga oo markaasi ku labisan dharka markaasi ciidanka, waxa uu sheegay ama digniin uu diray dadka shacabka ee ku sugan Baydhabo, kuwaas oo uu sheegay inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka markaasi dowladdu ay qabanayso. Haddaba doorashadii oo markaasi dhacday 10kii bishan oo dhowr maalin ka hor ahayd, maanta ayay dagaal soo qaadeen. Waxa ayna sheegteen guulo waaweyn iyo in iyaga aan markaasi waxba la yeelin. Dagaalkan ayaa la fahamsan yahay in iyagu ay ka dambeeyaan, sidoo kalena ay ku beegsadeen qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii markaasi iyaga gacanta ku hayay magaaladani Baydhabo.
Xaalku ma sahlano oo markani mashaqo xooggan ayaa ka taagan isla magaaladaas oo markaasi 20meeyo maalin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad markaasi uu keenay. Taniya markii lagu soo duulay dhammaadkii bishii Maarso magaaladani Baydhabo, waxa ay noqotay mid markaasi xaaladeedu aysan sahlanayn oo laba dhinac u dhaxaysa. Ciidamadii Lafta Gareen oo markaasi dib isku abaabulay iyo kuwo kale oo aad u badan oo markani ka tirsanaa ciidamada deegaanka iyo kuwa Baydhabo ayaa ku biiray oo markaasi xoojiyey, kuwaas oo ku qanci waayey hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado ama markaasi ay doorashada u qabanayso. Maanta guddigii doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen natiijada doorashadii dhowaan dhacday, taas oo sidoo kale ay ku qanci waayeen dhammaan axsaabtii markaasi iyaga doorashada kula tartamayay, kuwaas oo caddeeyey in markaasi kaararkii iyo codadkii markaasi laga wareejistay. Haddaba xaaladda Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed markani fooda ayay gelaysaa, waxayna u badan tahay in mar kale Lafta Gareen halkaas uu ku laaban doono, sidoo kalena uu ka arriminayo, uu ka arrimin doono. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waa uu dhammaaday oo maalinimada berri ah haddii la gaadho waxa uu noqon doonaa madaxweyne hore oo dalkan ma ka noqon doono madaxweynaha rasmiga ah. Taas ayaana sahlaysa in wax badan ay isbedelaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa la kala dhantaalay markani oo taliyihii ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad iyo sideedaad oo ahaa labadii sargaal ee ugu sarreeyey ayaa markani caawa maqan oo ku daayey, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo dadka qaar ay dhowaan sheegeen in rag raq iyo ruuxba lala yahay. Haddana wararku waa ay xaqiijiyeen in labadaasi sargaal ay dhinteen oo markaasi si gaar ah loo beegsaday. Dagaalka markii u horreysay waxaa soo qaaday ciidankii Lafta Gareen, kuwaas oo sheegay in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhaba ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen, laakiin dagaalka oo laisla fogaaday ee duleedka magaaladana markaasi ka socday ayaa sababay dhimashada iyo sidoo kale khasaare aad u badan oo soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Yunis Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad, sidoo kalena ahaa kusimaha qaybta 60aad, ayaa waxaa la sheegay 40 maalin ka hor in markaasi uu imaaday magaalada Baydhabo markii la qabanayay isla magaaladani. Sidoo kalena reerkiisa iyo xaaskiisa oo ay muddo badan kala maqnaayeen ayaa markaasi ay aad iskugu muxuboodeen oo markaasi la arkayey qaabka ay iskugu faraxsan yihiin. Laakiin maanta tii Allah ayaa ku timaaday, waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Haddaba dhibaatadan iyo sidoo kale in xasilooni darradani ay ka jirto Koonfur Galbeed waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga kusoo duulay dhammaadkii 2020, dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan 2026, sidoo kalena lagula wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in isaga weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena waqti ay dooni ha noqota ama intay dooni ha qaadatee in mar kale uu dib ugu noqon doono magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Mahad Cabdiraxmaan Cali Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Taliye Shub, ayaa ah ninka markaasi howlgalladani hogaaminaya, iyo sidoo kale wasiirkii amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo weliba afhayeenkii Lafta Gareen. Dhammaan waxa ay raggaasi yihiin kuwa duurka ku jira muddo toddobaadyo ahaa. Dhowaan ayayna ka baxeen dhanka gobolka Gedo ee Doolow, halkaas oo markaasi ciidamo ka soo ambaday dhowaan dhanka gobolka Baay ay dib u celiyeen. Xaalku ma sahlano markani, waxa uu u muuqdaa in gacanta ay u geli doonto Lafta Gareen mar kale magaalada Baydhabo, sidoo kalena looga faa'iidaysan doono Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu u dhammaaday, sidoo kalena lagu kacsan yahay oo ay u badan tahay in markaasi laftigiisa uu noqon doono mid aan mandate haysanin oo gebi ahaanba shaqo joojin lagu samayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaa lagula talinayaa in uusan waxbana amri karin.
Waxbana uusan samayn karin haatan iyo wixii ka dambeeya, dalkana doorasho uu gaadhsiin doono oo haatan iyo wixii ka dambeeya uu noqon doono xil gaadhsiin oo keliya. Haddaba gaadiid dagaal ayaa la gubay sida xogaha hordhacaha ay sheegayaan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijinin, daawadayaal, cidda ka dambeysay dilka saraakiishan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin warar la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi ay ka dambeeyeen ciidankii Lafta Gareen, halka kuwa kale ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab weerar ba'an ay ku soo qaaday kana faa'iidaysanayso isku dhaca iyo khilaafka u dhexeeya ciidamadii Lafta Gareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya magaaladaasi Baydhabo. Haddaba xaalku marba mar ka dambeeya waa uu sii cuslaanayaa, lamana saadaalin kara sida markaasi uu noqon karayo. Magaalada Baydhabo ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid dadka shacabkaa markani ay ka qaxayaan kalana cararayaan hantidooda iyo sidoo kale naftoodaba, kadib markii dhinacyada markaasi ay hanjabaad isku direen. Sidoo kalena Lafta Gareen uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in dib loo xoreeyo deegaanada xoogga uu ku qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii bishii Maarso ee isla sanadkan 2026. Haddaba xaaladan xaalad sahlan ma aho. Labadii taliye ee ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, haddii la dilay oo ay run noqoto, ma aha mid sahlan, sidoo kale ma aha arrin la dhayalsan karayo. Waa arrin aad xasaasi u ah, sidoo kalena u baahan in markaasi si deg deg ah markaasi loo gaadho, dibna markaasi looga fiiriyo waxa dhici kara iyo mustaqbalka sida Koonfur Galbeed ay noqon karayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani waxa uu u doonayaa, haddii uuba sii joogo oo isagu markaasi madaxweyne sii ahaado, in Koonfur Galbeed uu madaxweyne uga dhigo ninka la yidhahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaa la sheegay in guddiga doorashooyinku markaasi ay hal dhinac u janjeeraan oo markaasi ay xisbiga JSP markaasi codadka ugu badnaa ay u wareejiyeen, iyada oo sidoo kale aan xalay idiin soo tabinay in ay ku fashilmeen JSP doorashadii ka dhacday halkaas, taas oo qaar ka mid a ururada la tartamaya oo Shariif Sakiin uu qayb ka yahay in ay uga codbateen xisbiga JSP, taas oo dib ay iskugu noqdeen guddiga doorashooyinka iyo xisbigaas, islamarkaana natiijada oo la rabay in maalin ka hor la shaaciyo la shaacin waayey oo dib loo dhigay. Ugu dambaynna maanta ayay shaaciyeen, iyada oo sheegay in markaas xisbiga JSP codadka ugu badnaa ay heleen. Haddaba taas ayaa ka dhigan in meeshan wax heshiis lagu yahay uusan jirin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa in xoog ay markaas iyadu wax ku maquuniso, xoogna markaas iyadu ay wax ku sii wado. Waxaa la leeyahay arrintaas ma ah mid dhici karaysa oo waa in markaasi dooqa iyo rabitaanka ama doorashada loo celiyo dadka shacabka ah reer Koonfur Galbeed. Haddii ay aqbaleen in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, sidoo kalena dowladda ay soo dhoweeyeen, ma aha haddana in markaasi korkooda lagu sii gorgortamo oo shakhsiyaad aysan rabin markaasi loo keeno, taas oo ka dhigan in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed aysan rabin, sidoo kalena aysan soo dhoweynaynin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo shakhsiyaadka la midkaa oo ay og yihiin in calooshood u shaqaystayaal ay yihiin, dadka shacabkaana aysan waxba kusoo kordhinaynin. Haddaba xaal murugsan ayaa ka taagan, dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaybo ka mid ah xaafadaha ciidamadii Lafta Gareen ayaa sheegtay in iyagu ay gacanta ku hayaan saraakiil ciidan iyo ciidan kale oo aad u badanna waa la dilay, halka laga dilay saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khasaaraha meeshaasi ka dhacay in uusan yarayn adigaba waa qiyaasi karaysaa, oo markaasi hawsha meeshaasi ka dhacday hawl sahlan ama yar la yaraysan kara ma aho, oo rag aad u badan ayaa halkaas ku dhintay. Xeryo ayaa la galay oo la gubay, baabuurta ee markaasi gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale la gubay, hub culus ayaa la furtay. Ilaa haatan oo markaasi aan la hadlaynana warkaas ma xaqiijin karna, ma Al-Shabaabba mise waa ciidankii Lafta Gareen. Wararkaas dib ayay kasoo bixi doonaan, laakiin wararka qaarna waxa ay sheegayaan ila dadka deegaanka ah in ciidamada Lafta Gareen ay yihiin kuwa markaasi weerarkaas iyo dilkaasi ka dambeeyey, halka kuwo kale ay sheegayaan in Al-Shabaab ugu soo dhex qarisay oo ay ka faa'iidaysanaysa dagaalka ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa dowladda u dhexeeya, Iyagana halkaasi ay fursad ka heleen oo iyaga dilkaasi ay ka dambeeyeen. Dhanka wararka ee u janjeera dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wada baahinayaan oo ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeyso, halka kuwo kale iyo dad gaar ahana ay sheegayaan in ciidankii Lafta Gareen ay ka dambeeyaan, una badan tahay in si buuxda gacanta ugu dhigi doonaan magaalada Baydhabo saacadaha inagu soo aadan. Haddaba wixii ka soo kordha arrimahaas, daawadayaal, wararkeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noole gare, sir share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.